Waxaa jaamacaddaasi marka koowaad waa idinku soo dhowaynaynaa, anigoo wakiil ka ah ra'iiska caamka Sheikh Doctor Waliid Almanisi iyo wakiilka jaamacadda ee Minnesota ee waddankeena Somaliland, Sheikh Doctor Cabdalla Albarbaraawi. Dhammaantiin waa idinku soo dhowaynaynaa horta jaamacadda. Mar labaadka halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa in ardaydaasi halkan soo baxday ee qalin jabisay aanu hal arday oo ka mid a ardaydaasi aanu siin doono minxa diraasiya, waxbarasho bilaasha, inta uu jaamacadda dhiganayo. Ardayda inta kale soo hadhayna waxaan u samayn doonaa in rusuumka diraasiga ee laga qaado aanu takhfiid u samayno oo aanay la mid noqonin ardayda kale, aanay la mid noqonin ee meelaha kale ka yimaada, oo iyaga discount aan u samayno biidni illahi tacaala. Wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Dhammaan maamulka macadka Macaarif, howlwadeennadiisa iyo asaatidadiisa, marti sharafta kale ee joogtee, madaxda dowladdu ay ka tirsanta ay ka mid yihiin, madaxda jaamacadaha kale ee jooga xafladda, ardayda halkan ka qalin jebinaysa, qof kasta maqaamkiisa iyo sharaftiisa iyo booskiisa ayaan ku salaamayaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, kolley goor gaaban hadalkeed gaaban baa la idhaah. Qodob kalena waa jiraayo, wakhtiyada farxaddu ay jirto hadalku badanka wuu kala yaacaaba oo qofku hadalka wuu soo qaban kari waaya. Xaqiiqatan markii hore ma filanaynin waxyaabahan halkan ku arkay, maan filanaynin markaan soo socday iyo markaan Hargeysa ka imanayey, laakiin nadradii iyo wixii aan aaminsanaa markii hore iyo fikraddii aan haystay wax badan baa iska beddelay. Waxaan arkay dee gobolkii raggeena idhaahnaa, gobolkii ragga iyo dumarkaba, oo xaqiiqatan caasimadii wax badan kaga horeeya macaayidda luuqada Carabida lagu dhigto. Annaga xaggayga caasimadda markaanu joogno dacfi badan baan dareemaynaa. Xaqiiqada marka la sheego, waxaan aragnay inay halkani ay tahay halkiina kabi lahayd annaga oo caasimadaba kabi lahayd ay tahay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin horta waa idinku hambalyaynayaa, hambaliyo hambaliyo ayaan leeyahay heerka inaad gaadheen oo aqoonta intaa leeg muddada kooban aad ku xasiliseen. Waa hambalyo weyn oon idiin hambalyaynayno. Kolley sida walaalkeenu uu sheegay, jaamacaduhu halkan markay yimaadaan waa inay wax la yimaadaan. Annagu Aljaamica Alislaamiya biMinnesota, oo halka rasmiga iyo maqarka rasmiga ee ay ku taallo ee laga aasaasay ay tahay wilaayada Minnesota ee waddanka Maraykanka, furuuc fara badanna ku leh waddamada caalamka, caalam alislaami iyo caalam algharbi labadaba ku leh furuuc fara badan, oo waddankeennu uu ka mid yahay oo faraca ra'iisigii uu ku yaallo magaalada caasimadda Hargeysa, magaalooyinka kalena arday ay ka dhigtaan oo wakiilla ay u joogaan jaamacadda. Jaamacad xaqiiqatan ah takhasusaad kala duwan iyo kuliyaad kala duwan bixisa, oo ay ka mid tahay kuliyadda luuqaadku ay ka mid yihiin kuliyaadka ay bixiso, oo dee takhasuskiinnii iyo waxa idinka idin quseeya ah. Waxaa jaamacaddaasi marka koowaad waa idinku soo dhowaynaynaa, anigoo wakiil ka ah ra'iiska caamka Sheikh Doctor Waliid Almanisi iyo wakiilka jaamacadda ee Minnesota ee waddankeena Somaliland, Sheikh Doctor Cabdalla Albarbaraawi. Dhammaantiin waa idinku soo dhowaynaynaa horta jaamacadda. Mar labaadka halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa in ardaydaasi halkan soo baxday ee qalin jabisay aanu hal arday oo ka mid a ardaydaasi aanu siin doono minxa diraasiya, waxbarasho bilaasha, inta uu jaamacadda dhiganayo. Ardayda inta kale soo hadhayna waxaan u samayn doonaa in rusuumka diraasiga ee laga qaado aanu takhfiid u samayno oo aanay la mid noqonin ardayda kale, aanay la mid noqonin ee meelaha kale ka yimaada, oo iyaga discount aan u samayno biidni illaahi tacaala. Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa, waana idin soo dhowaynayaa. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Sheikh Doctor Maxamed ibnu Sheikh Cabdikariim Xasan Xoosh, oon leeyahay xaqiiqatan qofku adduunyadani haddii intuu joogo haddaanu wax soo kordhinin, isaga laftarkiisa dheeraad ku abay idhaahdaan. Marka wax cusub buu soo kordhiyey xaqiiqdii. Halkaa ka sii wad ayaan leenahay, waan hambalyaynaynaa dhammaantiinna, waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.